Bismillaah walxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allah ina siiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Meel kasta iyo waa kasta joognana Ilaahay subxaana watacaala hayna ku ilaaliyo, xifdigiisa iyo dhufayskiisa Allah ina geliyo Rabbi subxaana watacaala. Ilaahaygii isu keen soo celiya ayaan ku mahadinayaa. Waa la iska barwaaqoobay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Guuritaan iyo howlo iyo khayraad baa la iskaga jiray. Ilaahay subxaana watacaala dejin wanaagsan adduun iyo aakhiraba Allah ina dejiyo, alla isu soo duceeyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalaana muraadkeena aan macasi lahayn Allah ina wada siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Ilaa adduunyadan, bismillah walxamdu lilaah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Adduunkana qaymo male, waa harka labadiisa gelin, waa meel laga tegayo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa isu diyaariya Allah ina ka dhigo. Wamaa cinda Allaahi khayran wa abqaa. Waxaa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa maaragtay runtii raagid badan, iyagaana maaragtay asalkii ah. Taas inaynu isu diyaarino la kulanka Ilaahay subxaana watacaala, maalin uun inaynu Ilaahay subxaana watacaala la kulmayno, adduunkanna ay tahay maaragtay xayaato quruur ah kada ah. Dhaldhalaalkeeda iyo waxa ka jira ayaa maanta dadkii mashquuliyey, kana mashquuliyey run ahaantii wixii muhiimadda ahaa oo laga rabay, oo ah inay waxay haystaan Ilaahay ku gaaraan subxaana watacaala, Ilaahay baryaan, Ilaahay ku xiraadaan, Ilaahayna u cararaan duruuf kasta iyo dan kastoo la marayo. Run ahaantii, subxaan Allah, Ilaahay naftaydii tiina waxaa u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala inaynu ka baqano, Ilaahay subxaana watacaalana aan isu diyaarino la kulanka Ilaahay subxaana watacaala, jala fii culaa jala jalaaluh. Adduunkana qaymo ma leh. Ilaahay subxaana watacaala kuwu badbaadiyo oo dikriga Ilaahay carabka ku haya Allah ina ka dhiga Rabbi subxaana watacaala. Intii kurbaysanna kurbadooda Allaha faydo, intii walwalsan walalkooda Allaha faydo, intii dan iyo xaaja la-aan macsireyn Allah siiya. Ahlu Qur'aan, ahlu taqwa, ahlu iimaan, ahlu salaa Allah ina ka dhiga inaga iyo ehelkeena iyo duriyadeenaba, aswaajteenna, waalid iyo walaal iyo ehelna intiina ka hormartay Allah u naxariistiyo, culimadeenna reer Cibaaduraxmaan intay noo noolna Allah inoo dhowro. Waxaan rabaa runtii inaa idinla wadaago runtii qiso yar oo maaragtay aada u cajiib badan oo itaabatay runtii, oo sheekh culimada kamid ah uu ka sheekeynayay culimadeenna. Wuxuu yiri walaal walaalaha kamid a ayaa muxuu ahaa walaal iska shaqaysta ayuu ahaa buu yiri. Marka wuxuu yiri deyn badan ayuu bangiga ka qaatay buu yiri. Hadba deyn buu bangiga ka qaataa. Wadanada Khaliijka waxa weeye dadka u dhashay deyn baa la iska siiyaa, xataa dadka kale oo ka shaqeeya mararka qaarkood way siiyaan qofkii Ilaahay uga sakhiro, laakiin dadka u dhashay aad baa deynta bangiga looga gurtaa, way siiyaan. Marka deyn buu aada bangiga uga qaadanayo, qof iska shaqaysto ah, laakiin waxa uu shaqaystay deyntii inuu iska bixiyo iyo wixii waa ku filaan waayeen. Marka wuxuu yiri deyntiibuu masa ka qaataa bangiga, si uga qaadanaya deyntii baa cuslaysa. Hadda deyn waxay noqotay 1,500,000 ka badatay, ya lacag siyaada bay noqotay oo milyan ka kormartay bay noqotay lacagtii. Dhabarkayga cuslaysay buu yiri, aada iyo aad bay ii cuslaysay, aad baan uga murgay, meelaan wax ka qabtana male, bahashiina waa igu tagtay, waa igu badatay. Marka wuxuu yiri sidaydaba waxaan ahaa buu yiri biyaha Samsamka ah. Markaan biyo Samsam helo dukaanada meelaha hadda lagu gadaa wadanka Sacuudiga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wadanadii Islaamka meelo kamidana hadda Ilaahay waa kusoo faafiye, waa lagu gadaa, waa la keenaa biyihii Samsamka hadda. Ilahay kuwii ka faa'iideysta Allahina ka dhigo. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, muxuu yiri? Biyaha Samsamka wixii loo cabo weeye. Marka aan ka faa'iideysano biyaha, xataa haddaadan aadan joogin markaa dhulkii barakaysnaa, gurigaagii iyo meeshii aad joogtay, wadankaad joogtay, biyaha Samsamkan Ilaahay gacanta kuusoo geliyo kuwa asalkana ay yihiin, ka faa'iideyso runtii oo ku duceyso oo Ilaahay jalla fii culaa jalla jalaaluh ku bari meel kasta aad joogto. Waa wixii biyaha Samsamka loo cabo, siduu rasuulku u yiri calayhi salaatu wasalaam. Imaam maarata Ibnu Mubaarak caleyhi raxmatullaahi tacaala wuxuu dhihi jiraa layiri: Ilaahu biyaha Samsamka siduu rasuulkaagu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yiri Wixii loo cabo weeye. Ilaah, waxaan u cabayaa cadashu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama haraadkeeda, inaad Ilaahu maalinta haraadkeeda iga badbaadisid. Sidoo kaleeto Ibnu Xajar caleyhi raxmatullahi tacaala waxaa la yiri biyaha Samsamka markuu helo uu cabayo, wuxuu dhihi jira isaguna: "Ilaahayo Rabbiyo subxaana watacaala, siduu rasuulkaagu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, biyahan waa sidii loo cabo. Ilaah, waxaan u cabayaa cilmigii Imaamu Dahabi caleyhi raxmatullahi tacaala oo kale inaa isiisa." Run ahaantiina waxaa la yiri calayhim raxmatullahi tacaala ajmaciin, kulligoodba Allaha u naxariista, raalli ka noqdee, sheikha Ibnu Xajar caleyhi raxmatullahi tacaala wuu ka sara maray cilmiga meeshii Ilaahay ka gaarsiiyey. Marka culimo badan baa sidaas, dad badan baa sidaas intay tageen u cabay, Ilaahayna qaniimooyin ku sii. Marka caafimaad keliya arrintu ma ahee, waa wax alla waxaa rabtid, dan caafimaad ha noqoto ama dan iyo xaajo iyo kurbadaada in Ilaahay ku faydo. Wiilkan marka wuxuu yiri: "Dhalooyinkaas yaryar oo meesha lagu la gado dukaanada baan soo qaataa," buu yiri. "Waxaan dhahaa," buu yiri, "walle dhaladan intaan soo qaata caagadaha yaryar ku jidho maxaa baraka iyo khayr ku jira," buu yiri. "Intaan soo qaata waxaan dhahaa: Allah, Ilaahayow, annagana adigaana abuurtay, biyahana adaa abuurtay, adaana barakeeyey. Ilaahow, barakada ku jidha iyo sirta ku qarsoon iyo waxa ku qarsoon oo nabigeena uu sheegay calayhi salaam, Ilaahow isii." Aad baan ugu ta'athuray, buu yiri, aan maaragtay ta'thiir ii taabatay arrintaas. Aad baana Ilaahay subxaana watacaala u baryay, buu yiri. Markasta aan cabaayo biyahaasba saasaan waaba iska Ilaahay waaba iska aaminooye. Markasta cabaayo waa ducaystaa, buu yiri, meel kasta iyo waa kastaan joogo. Marka waxaa dhacday, buu yiri, habeen habeenada kamid a intaan biyihii soo qaatay ayaa xilligii dambe, xilli atay fariistay, Ilaahay baryay, ku ooyey, Rabbigay ayaan baryay, yiri: "Ilaahu, adaa annagana abuurtay, biyahana adaa abuuray, adaana mubaarak ka dhigo, barakeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas yiri, waa wixii loo cabo. Ilaahayo, waxaanu cabayaa oo kugu baryayaa dantayda iyo xaajadayda." Kurbaha dee deyntiibuu la kurbaysan yahay. Maxaa ka kurbo badan deyn een kurbadeeda iyo hawsheeda? Wuxuu yiri: "Ilaahayow subxaana watacaala," iska ooye, buu yiri, "Ilaahay aan baryay," buu yiri, "Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh, sidaan u baryaayay," buu yiri, "oo Ilaahay ugu oynaayay, Ilaah way ii jeedaa duruuftayda iyo dantayda. Ilaah u deyntaasa i cuslaysay, Ilaahu iga fayd. Ilaahow, biyahan Samsamkaana cabaayo, Rabbi oo nabigeenu yiri waa wixii loo cabo, salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahow subxaana watacaala igaga fayd. Ilaahow deyntan iga bixi. Ilaahow waa ku baryaya, iga aqbal ducadeyda." Ilaahay baan baryay, buu yiri, Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay maaragtay aan dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay aan weydiistay deynta inuu iga gudo, biyaha Samsamka barakadooda aan cabaayo. Ilaahay subxaana watacaala saan u baryaayay, u ooyaayay, biyihii cabay, buu yiri, ducaystay, ayaa waxaa dhacday, buu yiri, xoogaa yar baan dhahay isku qabtay, yiri, waa salaadii subax ka hor. Marka wuxuu yiri, markaan dhihii isku qabtay ayaa waxaan arkay, yiri, riyo lay leeyahay qof ila hadlaayo, qofkii aan arkayn, haatifa, hebel fulaan, qof magaciisa la sheegay, yiri, u dir risaalo, u dir khabaar, u dir, yani message u dir hebel arrintaada, yani ay hebel maaragtay u dir fariin. Waan yaabay bir, hurdadii baan ka kacay, buu yiri. Yaa hebel baan, hebelkuna wuxuu yiri waa hebel aan garanayo, sheekh culimada, nin nimanka shuyuukhda oo waaweyn oo wadankaas ka mid a, oo Ilaahay xoole u dhiibay oo maaragtay khayr badan siiyey, buu yiri, oo sida lagu helaba ay adag tahay, buu yiri, iyo sida loogu tago. Laakiin wuxuu yiri dad awgood xagga iyo xagga lambarkiisa waaba hayuu yiriba, sibaan lambarkiisa waa ku helay, waaba haystay, buu yiri. Waan yaabay, buu yiri, laakiin waxaan yiri si iga qabanaya, meelaan u maramiya, halkee ka helaya? Ma isagaa taleefon qofkaasu iga qabanaya, isagaa badanihiisa iyo hawlihiisa iyo howlaha uu ku mashquulsan yahay. Wuxuu yiri waa iska fariista, waan yaabay, buu yiri. Markaasa waxaan yidhi: "Walla riyadana waa riyo xaq ah, Ilaahay baad barida, Rabbigaagii subxaana watacaala baana khayrkan kuu muujiyey ee maaragtay, bal iskaga dir bal khabaar. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, kun fayakuun. Rabbi isagaa bayna kaafi wanuun, arrimihiisa dhan isaga awoodda iskale, cirya dhulna isagaa maamulay inta udhexaysa." Wuxuu yiri markaa salaadiis waxaa ka dhiman adigo 40 iyo wax daqiiqo ayaa ka dhiman, buu yiri. Marka subxaan Allah, wuxuu yiri waan diray, buu yiri, warqad baan qoray, buu yiri, waan u sheegay. Waxaan yiri, Ilaahay cimri dheer, cibaadada Allah ku siiyo, maaragtay hebel hebel baan ahay, duruuftaasa ay haysataa, waa ku salaamaya, waa kaas, intaas saasa ay duruuftayda dhan baan u sharaxay, buu yiri. Kaali message buu marka u qoray, khabaar buu u qoray, warqad buu u diraya taleefonka. Wuxuu yiri arrintaydii dhan baan u sharaxay, buu yiri, sidaas inay tahay xaaladaydu, deyntaa in la igu leeyahay dee milyan iyo ka badana, 2 milyan kusii dhow dhow oo maaragtay lacagtaasayto. Koley sheikha arrinta ka sheekeynaya waa culimada Sacuudiga ku nool weeye, Allah khayr siiyo.
Koley jasiiradday ka dhacday arrintan. Bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Marka wuxuu yiri Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa iyo deeqsinimadiisa iyo karamkiisa, warqadii markaan ku taagtaagsado, sidaa ugu daro, duruuftaas haysata, deyntaasaa dhabarka i jebisa oo i cuslaysay dhabarkayga, markaan ku iri oo sidaa ugu warramay buu yiri, waa iska dhigay buu yiri taleefonkii, meel baan iska dhigay. Hadhowdii buu yiri taleefonkii baan soo qaaday. Taleefonkii hadaa waa wax yar buu yiri, 5 daqiiqa kadibba waxaan taleefonkii baan soo qaaday, mise waxa wuxuu leeyahay waaba iisoo jawaabay: "Abshir, bishaarayso, abshir bilkhayr, bishaarayso, abshir," buu yiri, "bishaarayso." Waan yaabay buu yiri, "Khayr, Allahu akbar," baa iri yiri. Warqadaydi wuu akhriyay, bishaarayso yiri. Marka warrama Ilaahayga awoodda sare iskale, Rabbi subxaana watacaala. Waan iska ooyay buu yiri, Ilaahay baan baryay buu yiri. Subaxdii waagii markuu baryay, mise waaba kanba waxaa ordaysaa maaragtay qofkii xafiiskiisa ka mas-uulka ahaa baa isoo wacay buu yiri, secretarigiisa ahaa oo mas-uulka ka ahaa baa isoo wacay. "Hebel hebel miyaa tahay?" "Haa, hebel hebel baan ahay." "Haya, halkaas iyo halka waxaa noo soo dirtaa maaragtay bangigaaga meesha wax lagugu rido, xisaabta meesha wax lagugu rido." Yaa haye, waa u diray buu yiri. Intaan 8dii subaxnimo la gaarinba, mise khayrkii intii lacagta aan u sheegay baa iigu jirto yiri, meeshii la iisoo diray buu yiri. Isla markii buu yiri baan bangigii tegay buu yiri. 8dii subaxnimo arrimahayga waa kala tuuray yiri, deyntii Ilaahay saasuu iiga bixiyey buu yiri, iigu sakhiray. Marka aniga iyo adinkuba biyaha Samsamka ma aha xaramka keliya inaad joogto, Xarameynka inaad joogto, laakiin meel kasta aad joogto, ama Ilaahay cimro kuu geey ama qof kuu keen, ama adigoo meelaha lagu gado biyo asala hadday yihiin aad kasoo gadatee, hadday caafimaad tahay, hadday deyn tahay, hadday dan iyo xaajadaada iyo arrimahaagaba u cab oo Ilaahay ku bari oo dheh: "Ilaahayow, rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam biyahanayto isagaa noo sheegay wixii loo cabo waa. Ilaahu deynta igaga bixi, oo Ilaahu kurbadayda ku fayd, oo Ilaahu dan iyo xaajadaydan macsila igu sii, oo Ilaahu igu caafi, oo Ilaahu shaqa khayr qabta, risqi khayr qabo, guur khayr qabo," wax alla waxaa rabta Ilaahay ku bari. Ilaahay deeqsi weeye, akrama akramiin. Rabbi subxaana wa tacaala waa dulfadli alcadiim, ee fadli dheeraadsiin weyn buu Alle leeyahay. Alle siduu doono wax u bixiya, sidii doona gacmihiisu waa fidsan yihin. Ilaahay gacmuu leeyahay, laakiin gacmaheeno kale ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu doono ayuu Rabbi wax u bixiyaa. Rabbi isagaa rasaaqa. Bismillaahi yaa rasaaq ursuqnaa, bismillaahi yaa mucdi acdina, bismillaahi yaa wahaab hablana. Aawo ducadeeni Ilaahay aan ku barina? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabar walaaloo ee riyo ku aragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Falastiiniyada baa maaragtay runtii rasuulka ku riyoota calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yihi: "Ku duceyso asmaada Ilaahay, Ilaahay ku bari. Waxaana ku baridaa oo tiraahdaa: Bismillaahi yaa rasaaq warsuqni, Ilaahayga rasaaq ahaayo iyo irsaaq. Bismillaahi yaa mucdi acdini, allihii wax bixinayo ib isi. Bismillaahi yaa wahaab habli, allihii wax hibaynayo wahaabka ahaayo hibeeyo ii hibay. Bismillaahi yaa jabbaar ujbir kasri, Allaha wax kabow ikab." Ilaahay hayna kabo, Rabbi hayna kabo, oo reer ehl Qasa Allaha kabo, oo maaragtay innaga Allahayna kabo, oo duruufyahan iyo danaheena maxaa inoo ka baahan in Ilaahayna kabo. Ilaahay aan ku barina magacyada wan wanaagsan, aan ugu yeerana bisinka Ilaahay. Markaad qabsato ogow, waxaa bisinka lagu bilaabay baraka ma leh. Magaca Ilaahay bisinkana asmaadii oo dhan baa ku dhan uu xambaarsan yahay. Marka saas Ilaahay ugu barya asmaada Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala hayna irsaaqo, Ilaahay hayna siiya, isagaa wax bixiya. Ilaahay haynoo hibeeya, isagaa wax hibeeya. Ilaahay hayna kaba, isagaa wax kaba. Bismillaahi yaa jabbaar ujburni leh, bismillaahi yaa jabbaar ujburni, Ilaahiga wax kabo ikab. Bismillaahi yaa jabbaar ujbur kasri, Allaha wax kabo ikab. Ilaahayna kabo duruufeena iyo danaheennana Allah inoo kabo. Aan ka faa'iidaysana asmaadaasna qaaliga ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay gabadha walaasha, innaga dhanna waa inagu socotaa fariin weeye inaynu ku ducaysano magacyada Ilaahay, Ilaahay ugu yeerano Rabbi subxaana watacaala. In Ilaahayna kurba wiilkaasna Ilaahay baa ka faa'iiday, innagana Ilaahay aan ku barina, aanan ka faa'iidaysano. Marka runtii waa idinla jeclaaday, nafteydan la jeclaaday inaan xasuusiyo maaragta, adinkana sidaasoo kale inaad ka faa'iidaysataan, ka faa'iidaysta. Qofkii kurbaysano, Ilaahay kii intii kurbayso kurbada Allahina ka faydo, intii risqi xalaala iyo shaqo raadinaysa Allah siiyo, intii degaan wanaagsan raadinaysa Allaha degaan wanaagsan iyo daris wanaagsan siiyo. Ilaahay duriyadda ha inoo islaaxiyo, nafteenna Allah islaaxiyo, aswaajteenna Allah inoo islaaxiyo, waalid iyo walaal iyo intiina ka xanuunsan iyo nafteennaba Allah caafiyo, inta aan hanuunsanayn oo ina ku xiriirsan oon islaamka in Allah soo hanuuniyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh.
Marti runtii aan isu soo duceyno, cafiya caafimaad baa idin rajeynayaa. Ilaahay Qur-aanka inoo furo. Allahuma arxamnaa bilqur'aan, allahuma arfacnaa bilqur'aan, allahuma caafinaa washaafinaa bilqur'aan, allahuma ijcalnaa min ahli lqur'aan. Allah ina ka dhiga Rabbi subxaana watacaala kitaabka Ilaahay marti aynu ku noqon. Duruuf kasta iyo dan kasta aan marayno, kitaabka Ilaahay aan ku noolaano, aan ka faa'iidaysano. Waa nolosha, nolosha barakadeeda halkaasaa laga helayaa. Alla saaxiibna isaga wehel ka dhigan, nolosheena dhan waxay noqonaysaa iftiin iyo nuur bay noqonaysaa. Aan ka faa'iidaysano kitaabka Ilaahay subxaana watacaala, adkaartii kala duduwaneyd, xuska Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Beerihii jannada aan ku beerano. Ilaahay walwalkeena iyo kurbadeena ku faydaya, umuuraheena Alla ku sakhiraya, ku barakeynaya, Ilaahay noo sakhiraya. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, kalimatu tawxiid, iyadana aan ka faa'iidaysano. 100 jeer ninka akhriya, ajarka iyo khayrka lagu helaayo, 10 addoon adoo xoreeyey maaragtay ajarkeeda oo duriyadii Nebi Ismaaciilah lagu siinayo calayhi salaam, 10 dembi, 100 dembi lagaa tiray, 100 xasanaada lagu qoray, darajaadka iyo khayrka lagu helayo maalintii yowmal qiyaamana qod kaa dheereeyo, kaa fadli badan uusan imaanay ilaa mid kula mid ama kaa badsada mooyaane, sida Rasuulku sheegay calayhi salaatu salaam. Xirsi xirna shaydaankaada noqonaysa. Maxaa inoo ka baahi badan? Marka aan ku noolaano dikriga Ilaahay, nolosheena aan ku camirno. Adduunya waxba ma aha, maaragtay, xayaatadu waa dhowdahay, maantaynu haysanaa, berri haddaynu tagnoo dhimano tagtay. Carabkeennaasna ummadda aynu ka ceshano. Carabkaas isagaa dadka, siduu Rasuulku u sheegay Macaad salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh radi Allahu tacaala canhu ardaa, iska carabkaa iska qaba uu yiri. War waa yaa Rasuulullah, wax alla waxaan ku hadlayna calayhi salaatu salaam miyaa naloo qabanaya? Uu yiri, hooyadaa kuweyde, maxaa dadka weji weji ugu rida naarta? Ilaa carabka waxay ku shaqaysteen mooyaan carabadooda. Marka kaashirkiisa Allah ina mootiyo. Ilaahay gurigeenna waasax inoo ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda xisaabiyo, dembiyadooda la ooya oo ummadana ammaan ay ka hesho Allah ina ka dhigo. Rabbi subxaana gurigooda waasac u noqdo, naftooda muraajaceeya, Ilaahay u noqdo Rabbi subxaana watacaala. Adduunya qaymo male, way ka tegeena. Maanta aan haysanaa noloshe, aan Ilaahay dikrigiisa ku camirno, khayrka aan ku samaysano. Berri haddii ina ka tagto, meelayna wax ka qabano maleh. Maalin maalmaha ka midana waynu ka tegaynaa, safar baynu nahay. Waxba halkani ma aha farxaddii, ma aha adduunku farxad ma ahe, aakhire farxaddii taallaa Ilaahay agtiisa. Kuwa Ilaahay daris la noqday, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo la noolaado, halkaa kula noolaado Allah ina ka dhigo, Alla raalli ka noqdo. Adduunkan labada beriyaan joognana kuwa badbaada Allah ina ku daro. Ilaahay cawradeena cawrada Islaamka asturo. Walaalaha share-ka iyo subscribe-ka iyo comment-ka iyo maaragta like-ta intaba, walaalayaal oo khayr Allah idin siiyo. Waalidii walaal, Allah miisaanka xasanaadka idiin saaro, adduunka barwaaqo, aakhiro janno. Noo maaragta walaalaha inoo gaarsiiya. Ilaahay hna ku anfaco kelmadeenna. Kuwa maaragta Ilaahay subxaana wataala anfaca annaas Allah ina ku daro. Shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Warsan iyo wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yeeriyo. Ilaahay dikrigiisa kuwa ku noolaadana Allah ina ka dhigo. Ilaahay waalid iyo walaal iyo culimo iyo reer Cibaad Raxmaan inta hormartaba Allah u naxariista, intii nool Allah inoo xifdiyo. Reer Falastiin, reer Qase Allah u gargaaro, cadowga wareegaya sharkooda Allah ku celiyo. Wadankeena, wadanada Islaamka Allah israaxiyo, ummadeena Allah mideeyo, dhalinyaradeenna Allah inoo hagaajiyo, inta xirxina Allah soo daayo, inta maaragtay wax taataabatay Allah ka madoobeeyo, cilmi iyo diin iyo malab Allaha carabkooda ugu tiro inay kitaabka Ilaahay ku noolaadaan oo la saaxiibaan iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Warsanay wax khayr iyo war baraka isku maqlaynaa. Ilaahay shari shaydaan ayna ka xijaaba. Intaa duriyadda haysana kuwa saalixiina Allah siiyo, baariyiina muslixiina ayagana Allah ka dhiga saalixiin, baariyiina, muslixiina. Inta kala maqan nabad iyo caano Allah ku kulmiyo. Allah inoo xifdiyo inta joogtay, inta maaragtay ina ka maqanba nabad iyo caano Allah ina ku kulmiyo, xifdigiisa iyo dhufayskiisana Allah ina geliyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala jala fii culaa. Wixii aan gafana nafteyda shaydaan, Aliya rasuulna beriga ka yihiin. Laa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.